Gal waryaa, dhegeysa Maxamed Axmedow, waxa weeye xumaan baad raadinaysaa.
Inaga daa furan ninkan caayso, inaga daa kor waxay.
Dhegeyso Maxamed Axmedow, xumaan baad raadinaysaa, wanaag kuma solayo. Waxa weeye wax ku solaya ma jiro. Cabdiraxmaan Ciraad burush xaar la saa loo daba socotaa anaa.
Anigu Cabdiraxmaan kama hadlayo, waxaan ku uri eeg, dhegeyso, oo fureen baan ku uri.
Cabdiraxmaan iyo reer Ganacsiyeeda halkan soo fadhiyaa inaad niman tolabayna waa iskareernaaye.
Maya, ninkan eeg, adaa magaciisa horta dhegeyso, adaa magaciisa.
Anigu iminkaan kuu sheegayaaba oo furayso qaar hore muu layn.
Ciyaalka sarkhaaminta la soo qorada, Maxamed, maxaa ku dhacay? Sudigriga weyne suxufiga ahaa, maxaa ku dhacay?
Istaagaya.
Way.
Wallaahi baan ku wuri, anaa kuu sheegay baan ku runta qaado laabtaada.
Kuwo kale ku kuwo kale ku istaagaya, waa si wanaagsan.
Kuwo kaluu wallaahi ku istaagaya. Xaaji Xaraaba, Adiga iyo reerkaaga soo
Laandheeranimo.
Aqliyadda xisbiga Wadani baan ogaanaya, waay, waa si wanaagsan. Hay, beritolana waxaa lagu odhanaya doorasho waxa laga kaalena
Yaroo degan, haddaba aynu u wada hadalno, qof waliba waqtigiisa labada minid ha qaato. Horta maanta waxaynu ognahay qaranka Somaliland heerka uu marayo. Idinkaa qaran ku sheega gobolladii waqooyi.
Su-aashii hore ku socona, dhegeyso.
Eeg, qofowna qof ha ka soo dhexgelin, eeg, qofowna
Maxamed, su-aashii weydiiyey oo fareen ma dambiile qaran ba mise maaha? Su-aasha point garan.
Dee horta waan ka jawaabayaa, qofna yaa
Su-aashu waa taa, su-aashu waa taa. Eeg, ma dambiile qaran ba?
Horta Xaaji Xaraabo Aayar aamuste, ilaan qolka nin baa hayste.
Tala isweydiiya waa taa. Adigu qaranka bal caaysa, naga aamu adigu.
Dee haya, qolka nin baa hayste.
Aniga
Kaalay Maxamedow, maxaaji Xaraabaa qolka kula maamulaya mise adigaa maamulaya?
Ilaa dhegay, eeg, uu kaa saxsay hadduu kuri waxaan Somaliland ka hadlay.
Waa yahay, okay, waynu ka hadlaynaa.
Ninka Cabdixakiim baad raali gelinaysaa, markaasaad leedahay goboladii waqooyi.
Okay, waynu ka hadlaynaa. Horta waxaynu ognahay, horta waxay oofreen oo aamus inaadeer oofreen oo caydii way dhammaatay, oofreen caydii way dhammaatay, suldaanee aamus.
Eeg, dhegay, Maxamed Axmed hadalku duwayaa, way dhamaatay.
Ciidagalo hadalka su daaye.
Maxamed Axmedow, bal iminka maxaad ku diidaysaa? Sirdoonku wuxuu ku yidhi annaga Muuse Biixi baa na mideeyey, waxa weeye isagu inuu noo soo noqdaa noo fiican, isagaanu naqaanaa, af naqaanaa, Ciro siyaasad buu la soo socdaa, waxa weeye waaba nagu khatar. Taasuu ku yidhi. Bal maxaad kaga jawaabaysaa ninkaa waxa weeye kuusoo waxa weeye dherarka kuusoo daadinaya? Bal maxaad
Okay. Awfreno, muud yara gal, nimankan anaa caawa haye, caawa maad iidayn nimankani halkay ka taga.
Dhigay inaad horta bal.
Inaadeer, bal iida adigu muud gal, bal muud gal. Sirdoonku waa kaa uu ballaadhiyey sirdoonka.
Xisbigii waa xisbigii Wadani.
Ama inagii baa isku qabsannaa, ilaan caybaa meesha socotee, tol baa la caay.
Waa duni macaan ka dhammaaday.
Inaadeer, Inaadeer, enerjiga haynaga dhammaynee, bal muud yara gal, muud yara gal.
Dhagow, abti, please. Dhagow abti, please, please, oo faran yaradaa, please.
Waaye.
Soco.
Yaan muud la saarin, yaan la caayin.
Inaadan ima saari, inaadan ima saari.
Waa yahay, gal, waa yahay.
Hadduu isaaran ana afkayga ku hadlaya ninkan, waxa weye qolkiisaan joogaa, waana in adeerkayna wada hadlane. Maxamed Axmedow, su-aasha uu aad sirdoonka weydiisay, uu kuri Muuse Biixi Cabdi inuu noo soo noqdo ayaa noo fiican, wuuna mideeyey, waan barannay halka laga galo, sida hubka loogala hadho, sida Laascaanood looga qabsado, sida dhul kaloo dambe loo qabsan doono, ee dhareerka usoo daadinaya Cabdiraxmaan Ciro kasii baqaya, maxaad kaga jawaabaysaa bal adigu?
Way, haddii su-aasha aad ogolaatay inaad sirdoonka oo hor fadhiya aan su'aalo weydiiyo, jawaabtana kala soo baxa. Sirdoonku wuxuu inagu yidhi
See ugala soo bax?
Anaa jawaabta ku siinaya, sugwaay, ii yar sugwaay. Sirdoonku wuxuu inagu yidhi xisbiga Kulmiye dan baa noogu jirtaa, xisbiga Wadanna dan nooguma jirto. Sirdoonka, su-aasha aan kugu celiyo, su-aashaan ku weydiiyo. Xisbiga Wadani shalay tole waad ogeyd, ereyadii aad ku hadlaysay waad is ogeyd iyo wax aad lahayd. Xisbiga Wadani baa haddaanu nahay Khaatumo qayb lixdan ka ciyaaray inaan arrimahaas maantaan ku jirno, halkaan joogno, gaadhno, inaan Somaliland la dagaalano, inaanu ciidamada jebin, wax walba waad lahayd. Xisbiga Wadani qayb lixdan buu ka ciyaaray baad lahayd. Okay, xisbigii kula shaqeeyey maanta maxaad ku aaminaysaa, Cabdixakiino?
Maxamed, oo horta xisbigii lama shaqayn ee waxa weeyaan dagaal baan ugu socday, waana kuu sheegay mar hore. Waxaan ku dhihi dagaal baanu ku jirnay, dagaalka aanu ku jirnayna xitaa diblomaasiyaddu way ku jirtaa inaan tushuush idinku dhex furno biyay ahayd, laakiin wax xisbi nala shaqeeyay ma jirto. Annaga waa kuu sheegay, ninka noo fiican hadiyad aanu ka heli karno, hadiyad fiican noo keeni kara, waxaanu ka furan karnaa waa Muuse. Cabdiraxmaan waa diblomaasi, waa nin siyaasi, waa nin cilmi leh.
Way.
Marka
Way, Cabdixakiinow, halkaa iska dhig Muuse, halkaa iska dhig. Cabdiraxmaan ma ogoshahay in Laascanood
Meydka jiita dee, meydka jiita sacab.
Laascanood inay Somaliland kusoo noqoto ma ogoshahay?
Wallaahi xisbigaas Wadani iyo kartidiisa, anigu waxaan aaminsanahay xisbiga Wadani inuu diblomaasiyad wax walba ku dhammaynayo, dalkuna kusoo noqonayo siduu ahaan jiray.
Okay, marka waxaad aaminsan tahay in si dadban lagu dhamayn karo oo Laascaanood Soomaaliya kusoo noqon karto?
Yes.
Waan gartay. Waa si wanaagsan.
Laakiin Muuse haddii sii joogo, waxa weeyaan annaga dan baa noogu jirta, because Muuse waxna iskama celiyo, hub badanna waa noo keenaa simba.
Wuxuu taageero muujiyey Cabdiraxmaan Ciro iyo Wadani ayuu taageero muujiyey.
Waraabku waa su-aal wanaagsan. Su-aasha ma dee ma falanqaynaa su-aasha?
Inaad maxbuus baa tahay, muudka iskaga laba nin baa wada hadlaya inaad ere xiliya salaaxnimaad ku dilaysa adiga.
Moodayo markaa.
Wani oo furena waa wani heedhe.
Wareedhe abti, ma qaadan hadalka mise waxa muudkan iskuga jirna waa tanaadka.
Ee waxay hadal buu tuurtuurayaa.
Dee Axmedow, war Axmedow, da inaad maanta soo gaarsiin adigu ma haysto.
Habar jeclaa la isku qaldaya.
Waxaa jeclaaba inaad qolka Maxamed Axmed Gumeeg ba ku wada qaadana caawa labadeenu. Waxa aad doonaysaan iyo xumaanta aad doonaysaan iyo xaqiiqadan taabsan caawa.
Meegaad raadinaysaa waa maxay?
Hadalka maysaane waa wareejeen.
Waxaana tuurtuuraysa sida hablaha yaryar ee kintir layidhaah.
Labada
War meegan, war adigoo cadowgii Somaliland taageersan, meegad markaa iga rabtaa waa maxay? Yacni cadowgay arka miyaa qarankayga baan caayaya? Soo intaa ma aha.
Oo maaniga niyow ma u jeedaa inaad
Jalan ku war jalan ku jela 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 jela.
Wax ka sheegaysaa kalaad wax ka sheegaysaa ayaad.
War jeelaan kulniyo, war jeelaan kulniyo, xiliya salaax anigu ma dhegeysto, meegna uma fure. Hartibaad xiniyaa u salaaxaysaa, maa ku dhacay? Anoo kula dhashay baad iga cararaysaa, hartina xiniyaad u salaaxaysaa.
Ugu yahay isagoo 50 jir eh waxa weeye.
Had markaa meeg igula hadli, had meeg igula qaadan, had meeg igula qaadan.
Sharaftaadii iyo qarankaagii bay
Yaa inaan dee labadin baa isku muuqday, inaan xajaraa balli muudka gal war dee oo furin hadda muudka gal
Ka galmuudka miyaw xisbiga Wadani waxbaa ka sheegi.
Inaadan labadinu ayu mooyaane de waxba nama faa'iidaynaysaan inaad sacaydaan mooyaane haddaad isku baahan tihin inaad de meelahaas.
Isaga qabay marka hore inaad xisbi qaran buu wax ka sheegayaa uu.
Ilaa Axmedow, meegaas haddaan cay ku jirin sii daa oo la kaftamayo aan cay ku jirin.
May, inaad siyaasad baan ku hadlaynaa, may kama hadlaynay, naga daayina.
Run baa waa run, haddii runta lasu sheegay run baan nafta kaga saarayaa oo bilacaaye, waa run.
Naga daay, naga daay, naga daay.
Eeg, Yaa daldalool badan labadayada, nina qarankiibuu ku faanaya oo difaacaya, nina huwantiibuu soo raacaya. Keeba ceebtu dul taala markaa muxuu u baahan yahay markaa?
Qaranka war haddaan qaran
Ma inaan balaankay macayb baa ku qarsan, huwan baa tahay.
Ku difaaco maxaa
Toka ninka huwanta ku hiilaya maahay kule ciran wataa.
Wadataa hooyadaas siilka ka was.
Hey. Cayda jooji, cayda jooji, inaga tur, inaga tur, inaga tur, inaga tur, wasakhaan inaga tur, maxaa Axmedow?
Waalid ha caayina oo please.
Uu kaa xidhay hadalkuu kaa xidhay hooyada.
Markaas Waalid ha caayina, please.
Ceeb, ceeb, waalid baa meesha keentay, ceeb, ceeb.
Waalid ha caayina.
Hadalkaas uu kaa xidhay.
Qurunkaasa waxaa rabtaa waxaasunbaa afkayga
Oo fareer abti, waalid ha caayina.
Muudkaad galaysaa.
Mar hadhowna waxaad doonaysaa tahay xisbiga Wadani waa caytaba.
Inaad muudka galdee waad caytantay, inaad ceeb weeyaan, hooyo lama caayo.
Bas hooyaha caayina, ceeb weeyaan.
Wareere soo dhow Haatifyaro, soo dhow saaxib, waa ku salaamay. Dee niyo labadii nin laba nin baa isku muuqanaya, ceeb weeyaan. Waa sirdo caawa, laakiin sirdoonka waa ii qusbiyey xigmaawiyo, xalayna wuxuu taagnaa Kulmiye.
War Maxamedow, inaad ersaami lagaa helay iska daaye. Maxamedow, inaad ilaa hadalkii baad reerkiinni ku wadaa mog.
Bal ninkaas yahay, bal ku soconaa Seelcow, bal ku soconaa Seelcow, bal qaado waa meeg, bal ku socba.
Dahaye, iska daaye, ma raggan baan ka sugaynaa inaan saami la qaybtano, hadalkii bay ku qaatay mog.
Waaye qaado walaal, ku soco hadda, qaado hadda.
Bal hadal.
Hadda qaado, ku soco walaal Seelcow.
Sirdoonka.
Ayaa ii
Waxa weeyaan horta waxa weeye hadalku inuu dhijaan noqdo maaha, dhijaanna cid kasta Waa inaan la xadeeyo oo nin walba in adeer siduu doonay iyo waxa weeye wixii aqligala ka hadlo.
la hadalo kaas daaqad kala.
War horta annagu waxaan nahay in adeer dad shacabee, dowlad ma nihin, maamul lama hayno, laakiin dowladda indhaheedu iyo awooddeedii waa dadka shacabka. Shacabku wuxuu waxa weeye uu diyaar u yahay bay dowladduna qaban kartaa. Waa nimayo horta Muuse Biixi iyo Ciro waxay isku yihiin cir iyo dhul, in adeer cir iyo dhul bay isku yihiin.
Waay.
Dalkan badbaadadiisa iyo dadka waxqabadkiisana ninkaa Ciro wax u dhaamaay ma jiro.
Wanagaa ma aabbaha afka was bilaaqliga tahay was waxa moodayay qof waxaaga soo wadaa moodayay, ma waxa ku moodayay qof waxaaga ku jira wax soo wadaa moodayay.
Inaad Ciisa maaha aniga ninka
Wanagaa ma aabbaha jaahil.
kaa dhamaysa, udaa, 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 waxaa fashilmay.
Maanta dhan uu soo naq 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 lahay, waxaan moodayay qofkan muxuu soo wadaa, ma macaawa dhan waxaa la soo cabaanaysa ku duubnaa Ciro dalka wax u dhaama male haddana.
Ha iga dhagayso adigoo
Ciisa maaha.
Caqliba kuma jiray.
Soo Ismaaciil Cumar Geelle maaha oo Muuse qalbiga mu jebin.
Moogtahay waa saaba gebiga waa ila dood moogta ma fahanti. Waa nimayo waxa weeye intaad hadal ku doodayna
Maxamed Caadil Baar soo qabo.
Bal waaye ku socda inaad baanu aniga aamusay wax muhiima ma
Aniga hadalka kelmadda ii daaye xigmaawiyow, mar hore aan idiin sheegay, war xisbiga Wadani Ismaaciil Cumar Geelle ku xisaabtamaya, waad aragtaan, waa kan ninka Ciise iminka halkaa ka taageeray.
Waxaa ku xisaabtamaya Xasan Sheekh, waad aragteen. Huwanti baa ku xisaabtamaysa, waa kaa huwantaa ee sirdoonku halkaa ka taageeray Waddani. Cid kastoo cadowga Somaliland ba Waddani bay sugaysaa. Haddaba reerka, dadka reer Somaliland, dadka Somaliland jecelow, haddaad Waddani doonaysaan inaad Soomaaliweyn iyo qurin ku dubisaan oo Ismaaciil Cumar Geele madaxayna ka maro, Waddani taageera. Haddaad doonaysaan ninkii kaga cabaadiyey raggaasna dalka uu hayaa ee taageera, waa Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi Kagoohiye, Ismaaciil Calool Weyne, Calool Geele, Ismaaciil Geele ninkii kaga ohiyey Xasan Qoslaaye, ninkii siduu jooga xitaa diinta kaga saaray. Yaa orya, waxaad arkaysa waxyaaluhu ku hadlay, waad maqlayseen. Yaa wixii ay oran jireen qolada gaalada, yaa ma aqaane, yaa Jesus iyo waxaasuu ku hadlayey ilaa dacid Mukhtaarkii Dhulbahanta kasoo daba qaato laa ninkaas diinta uu ka baxay, waa madaxweynihii Soomaaliya. Hadda marka ilmaadareyaal, ninka waxaasoo dhan dhibkaa raggaa u geystay waa Muuse Biixi. Hadday indhaha laska qarinayn, hadday indhaha laska tuurayn, ragga ayaa kaga cabaadiyey. Raggaasu maanta yay sugayaan? Raggaasu maanta waxay sugayaan waa Waddani. Raggaas waxay ka cararayaanna waa Kulmiye. War ninkii qarankan necebow, raggaas soo raac. Ninkii qarankan jecelow, adoon reer u eegeyn, qarankan iyo Muuse iyo Kulmiye taageer. Hadalku waa iga dhan yihin.
Okay, si saasaa loo
Horta ninka la yidhaahdo Xaaji Xaraaba.
Niyo, laakiin anigu mid baan ogahayo.
Maxamed, dee sug, muudka galde, muudka ila aryar galde, ilaa cadaalad ilaa Cadaaliga ma tiidan, ilaa cadaaliga.
fiican u jawaab.
Niyo, aniga inaan anigu waxaana kuu dhegaysanayn oo forenow.
Maxamedow.
Inaan horta waxaana kuu dhegaysanayn ilaa aad qirto oo furan uu dambiile yahay. Kuma dhegays aragtiga ma igama iibin kartid dee.
Maxamedow.
Dhegeysanaya Muuse
Si fiican bay u wada doodayaane.
Yaa inaan aniga waxaan laga iibin karayn ninka intuu soo qaatay ninkii eeg ninkii dambiile ahaa haddana rabo inuu Soomaaliya igala hadlo. Inaan kaama dhegaysanayo Somaliland oo furanow ilaahay baan ugu
Dhegeyso, ninkan waa xoolo iska bacad yaalla ilaa armagarasa. Haddaan iminka waxa ku ilaaliso qolkaaga, anuu meelahaasan ka helaya.
Inaan ninkaas kaga bax, ninkan maxaad ka rabtaa? Adoo nin baad daba eryanaysa. Inaan ninkaas dantiisu hadlay dee, xisbuu ka hadlay adigu laakiin May.
Maya, siduu u hadlay oo kale. Siduu u hadlay oo kale oo foreer u hadlay.
Cabdixakiinow, waa yahay waa okay.
Adigu xisbiga dhegeyso, adigu ku xisbiga Wadani, eeg dhegeyso.
Maya, horta waay haddii Cabdixakiinow taa la ogol yahay, Cabdi Madoobena inuu soo maya Waar ku dhegeysan maya, dhegeysanayo inuu Cabdimadoobena Somaliland ka hadlo ha la ogolaado markaa waa yahay.
Eeg dhegeyso. Ninka la yidhaahdo Maxamed Axmedow, inaad lisan dhegeyso. Waar adigu xisbiga Wadani ku eedeeya, waxaad tidhaahdaa
Daayo reer Wadani waa la caburinaya dhiyo qolkani cadaali maaha.
No, no, caburin maaha.
Waa kaa yeelaya, laakiin ninkanu xorba maahe, waa maxbuus be.
Inaan Inaan May.
Maxbuus waxaa laga dhegeystaa niyow.
Horta dhegeyso.
Ninkaa SSB sitee.
Ofrena walaan eeg, personalka hadduu cayaha u jawaab horta walaalka qaalay, laakiin hadduu xisbi eedeeyo, xisbi xisbigii qaran xisbi ahaan baa u
Oo foreer si fiican u hadlo oo hufan.
Muxuu Muuse ku difaacaya qarankiisii mee? Bal ninkan bal
Maya, ninkan Xaaji Xaraam xisbiga Wadani buu ka hadlay.
Adigoo
Maxamed Axmedow, Maxamed Axmedow.
aduu soo daahir.
Maxamed Axmedow.
Waa huwan, waa caynkan intaa aad sheegayso.
War horta
Adiga huwano, adigaba wax walba ah ma adiga imika magacaas.
Wallahi Muuse Biixi.
War Maxamedow, Muuse iyo ina Kaahin iyo jarankuba waa iyagoo waa dembiilayaal.
iyo waxa weeye
Wadankii bay kala jareen, dagaal bay qaadeen, magaalooyin bay duqeeyeen.
Adalow, adalow.
Ciidamada garaadada watay ayaa soo xareeyay meel Nuux Taaniyo Muuse soo xareey isagoo Faysal Cabdi Bootaan diiday.
Inaadeer oo fureenow adigoo
Waryaa, annagaa noo sheegaysa niyow.
Maxamed Axmedow, Maxamed Axmedow, abti si hufan ha u hadlo shantiisa daqiiqa, si hufan u hadlo.
Maya, abti Maxaa abti maxaa ka dhegaystaan oo fureen?
Waar dhegeysanayo, waxaa ka dhegeysaa.
Isaga waa dambiilaaye.
Maxamed, qolkaagii buu jooga, abti si wanaagsan hufan ha u hadlo.
Gabadho dhibka sita maad arkeen.
Ilaa hadda xitaa Cabdixakiim wuxuu leeyahay Wadani, Wadani, Wadani meega siiya qaranka ha caaye.
Maxamed Axmedow, Maxamed
Ilaa hadda cadowgiiba ma kala garanayno.
Xaaji Xaraaba, maxaa garabtaa?
Ini kala garamayna, guulaysta, ini kala garamayne.
Ninkan Dhulbaante
Waa nin mudka nagal af wadana kuma heshiye si haatif wadani si ku soo haatif sida.
War aniga af Wadani ku hadlaya, aniga isiiya.
War horta waan war horta isugu foreen oo yidhahdeen waxay bisi waaba tegayaaba, anigu cabaar baan idin dhegeysanayay.
Waar qofkan qolka ku ilaalinaya qolka Xaaji Xaraaba waa goynaya inaad meelahaasaan kaa helaya.
War horta war yaar oo foreen Yaar wax yar, yaar wax yar si oo foreen oo yidhahdeen billah caleyk yaar waa ku
Waar waan uga tegaya anigu ilaa iskaga jir.
Yaar aad baa
Yaa aduu nin baad personal oriyanaysa ninka meelaha ka eegay inaad ma doodi karaysid dee.
Waaryo Maxamed Axmedow, inaan horta dhammaantiinba waa idin salaamaya. Kow dhaha cabaar baan idin dhegeysanayo, xagga hoosaan idinka dhegeys.
Mee nimankii ninkii seer iyo axdu ka dhacay?
Hadalow, hadalow, inaadan wax yar ma ka baxaa, waaban degayaa me. War inaan horta waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Inaan horta saddex qodob baan usoo koray, Maxamed Axmedow. Qodobka koowaad waxa weeye anigaan abtiga u ahaa ee sirdoonka SSC. Qodobka labaadna waxa weeye Waa nimankanaydu isku haysataane oo furan madambiila iyo Muuse madambiila iyo Wadani iyo Kulmiyahan iyo xisbiyadan aydu isku haysataan. Qodobka saddexaadan iyo idinku soo korayna waxa weeye inaan idinka midhidi idhaahdo dhowrkiinaan inee tolkaa ee halkaa wada fadhiya, waxa weeye qarankuna ka dhexeeyo, dhalashaduna ka dhexayso. Qodobka koowaadee ninkaa aan ugu horeeyaan Maxamed Axmedow aan rabo inaan idin idhaahdo, war horta ninkan sirdoonka la idhahda Cabdixakiim, inaadan Wadanina Cirana ma jeclaa, Muusena ma jeclaa. Isaga Muuse iyo Ciro ilmaadan rayaal waa isugu mida, midhka alliqa waa nin reer Khaatumaa. Muusena madaxweyne muud inoo yaro gala walaal Ceelgooniyo, muud inoo yaro gal. Isagu Cirana madaxweyne u noqon maayo, Muusena madaxweyne u noqon maayo. Waa ninka halkaa istaagay ee dee Khaatumo aaminsan. Marka uu Muuse iyo Ciro kala dooranayo, horta marka hore su'aal inayd weydiisaan bay ahayd: war adigu Somaliland ma aaminsanta, sirdoonkow? Hadduu yidhaa war anigu Somaliland waan aaminsanay, ninku doono waa dooran karaa. Laakiin ninaan Somaliland ba aaminsanayn inayd isku qabsataan Muuse ma aaminsantay iyo Ciro ma aaminsantay, ilmaadan reyaal idinka idin tahay foolxumo idin tahay, waxba ha isku mashquulina. Qodobka labaadee aan idinku soo koray, Maxamed Axmedow, inaan hadduu Ofureen uu yahay dembiile iyo hadduu Muuse dembiile yahay iyo hadduu Ciro dembiile yahay iyo hadduu nin kale dembiile yahayba, qaran baynu leenahay, system baynu leenahay. TikToka Somali lagama xukumo Somaliland. Halkan qofka dembi, qofkaasi waa dembiile iyo kaasi dembiile maaha, halkan lagama jaangooyo, dalkiibaa laga jaangooyaa. Kii qaranka dembiga ka galay, ama Muuse ha noqdo ama Oofuran ha noqdo ama nin kale ha noqde, qarankiisaa la xisaabtamayo. Hadduu dembiile yahayna qarankiisaa dembigiisa ku qaaday, haddaanu dembiile ahayna halkaasuu ka baxaya. Qodobka saddexaadaan idinkaga baxaya, ilmaadaraya, ee qaybi oo xukun yaana sheekadu idinka noqonay. Iminka ninkaasi waa idin dhex fadhiyaa, idinkii baa isku wada muuqanaya. Kii Habar Jeclaa kii Garxajis u muuqanaya, kii Garxajis baa kii Habar Awal u muuqanaya, kii Habar Awal baa kii Habar Jeclo u muuqanaya. War nimayow, sidan inama wadayso. War wixii inaga dhexdeennahay inaga dhexdeenna ha noqoto, wixii guudee inaga dhexeeyana aynu inagu si guud intaynu uga wada hadalno, iyo inaan dad kale aynaan arrinkeenna aynaan ka waraysanin oo taladeenna aynaan dad kale aynaan maaragtay inagii inta jambalayna dhex dhigo idinka ha isku muuqanina. Waan idin islaamaya, ilmaad.
Waa si wanaagsan adeer, halkeedaa dhigtay waa si wanaagsan, laakiin anugu adeer sirdoonka anigu waan ogahayo, dee sirdoonku dhan walba u tuuraya iyo isagoo shalayba Kulmiyuu ahaa, maantana waa Wadani. Isagoo kolba danta ay ku jirto isagoo u gelaya. Laakiin dee ninkaa oo furay isagaa inaan Xaaji Xaraabo u muuqday. Midda kale anigu oo furay waxaan ku diidanaa isagiiba inaadeer soo qaatay nin dembiile ah, markaasuu rabaa inuu Somaliland kaala hadlo. Markaa dee qof kuma qancin karayo markuu isagu Somaliland diidan yahay, haddana inuu Somaliland qof kala sii sheekaysto dee macquul maaha. Waa Adal Empire-ka halkaas saaran ee Awdal State sita ee waxa weeye.
Maxaa Axmedow, Maxaa Axmedow, intaada Awdal u gudbin oo tahaatfeer sin weyn buu kula hadlay.
Si weyn buu hadlay,
oo qurux badan buu kula hadlay, laakiin mid baa ka hoos baxsan inuu ku dhex yeeshay xisbiga Wadani ninkan Cabdixakiin la yidhaahaa afhayeen, xitaa oo afhayeenadoodii halkan ay fadhiyaanoo marka anagoo hadallo aan Cabdixakiin duqaynaba ay kasoo horeynayaan.
Dhega dhega weyn.
Marka dhibka halkuu ku jira waa xaggiina wey. Xisbiga Wadaniyow, afhayeen buu ninkan ku dhex yeeshay. Idinkoo marka hore soo safeeya, annagoo ninka geesii ka garaacayno wareysanayno, maxaabiistiisii iyo dhibtiisii ka wareysanayno, baa mid kaloo afhayeen aga kasoo boodaya oo afka Wadani ku hadlaya. Markaasana anagu dabeetana soo leed brotocolska celi nacaska cid kugu xiga. Eeg, intaadka kala dilin brotocolka ku xiga afka jebi. Markaan kii afka jebino runta u sheegnana, adoo nin wanaagsanoo si sharaf loo hadlayaa noo imanayo, markaasuu doonaya inuu annagii haddana na hoos mariyo. Magalaas hana hoos marin, dhibku waa xaggiina, isu soo hagaajiye. Inaad nin fiican baa tahay xisbiga Wadan Adoo midhan hadduu muudgal hadduu adoo naagal muud waryaa muudgal aan hadalka soo dhigay Muudgal muudgal waryaa.
Xaraaboy. Wadani iyo Kulmiye laga hadlayo, adigu qabyaaladda arrinta ka daa. Dee qabyaaladda ka daa adaa. Qabyaalad
Waryaa muudgal, qabyaaladda waxaan meesha ku joognaa waye. Galmud, galmud, anaa runta kuu sheeganay.
Qabyaalad baad ku joogtaa, soo maa?
Waar qabyaalad baan ku joognaa, galmud, qarankeena qabyaaladdaas ku dhisan yahay.
Aniguna qabyaalad baan markaa arrintii ka dhigayaa.
Haya, ka dhigo galmud, waxaad doonta ka dhigo isbasriyo.
Dee Haddaba markaa maxbuus baad noqonaysaa. Handikaab iyo handikaab.
Waan noqday Galmud, haye, aan noqday maxbuus baan noqday, saa xitaa waxaan doonaa noqday. Muudgal, adigu maxaa ku haya?
Labadiinuba muud gala.
Inaa ila sugtee, inaa ila hadalkaan soo dhigay, aan soo dhigay.
Qolkaagan
Hadalkaa soo dhigo. Hallo, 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 ada hadalka ma dheera, xaajow.
Mise akademiga looga doonaa mise waaba naga ninkaaga miyaa uu ka sheekeynaya dad iska dhaleecaynaya?
Elgoniyow. Deni waxaa naga qaba hadalkaan soo dhignay. Axmed, maxaa qolka nidaam yar ku socon?
War kondhom baa tayska ama daba iska.
Axmedow.
Maxaa ku haysta walaalo? Kulmuu hadal ninka idhaahdo xaaji xaaji.
Waxa weeye
Xaaji Xalaaba balmuudka geli dee. Xaaji Xalaaba nin baad u dejisay, haddana nin kasta uu ku dhagaya.
waa nin weyn Oo maran weeye, xisbi dhan oo qaran buu ayuu aflagaadeynaya. Nin weyn oo maranna in waxaad ka dhegaysataa macno ma laha.
Xisbiga hadduu
Maxamed Axmed baa la hadlaya. Maxamed Axmed oo ku sheegaya.
Yacni haddii fidmo ila waa xisbi wixii walaal.
Waar bal muudka galo.
Xisbi weeye, xisbi waa la eedayn karaa.
Akademiga nin horena waa dejisay Maxamed Axmedow. Si niyo
Waar maxaa xali lahayna ninka uu hadalku ma baxo haddii la fidmo xisbi waa la eedayn karaa waa caadi.
war sharaab war sharaab Kondhom iyo kondhomka kale sharaab iyo
Marta laga baahnaya carabka makiinada lagaga goyni doono haddii la fidmo ma in carabka laga jaraa rabtaa?
War niyow dood la kaalaya, waxba reera dabada ha gelinine.
Waxaa ku weydiiyey adale bayrow, adale bayro aad baa ku salaamta soo Waayo walaasha taa kasta
Dood markaad la timaado.
Haye xigmaawiyow, dee inaan qolku cadaali maayna Ree wadani waa maxay sababta aad u burinaysaan, aad u goobanaysaan?
Kulmiye dalka wuu fashiliyey dee. Kulmiye dalkan uu baabiyo oog buu keenay.
Saaxiib, maxaa ii waran dee bal ninka hadalka u daa, ninka hadalka sina maxaa u saarnaa?
Waa macnaa hadalka halaysiiyo.
Eedhe ninka qofka hayaa ha qaybiya hadalka, haddii kalena waxaad noo sheegtaa inaad teegaan u abuurtay oo reera lagu caayo.
hadal siinana, Qolka way la saaran yihiin, waa ceebe.
Celgoni, celgoniyow.
Leedhe haddaa soo gashay.
War celgoniyow, war celgoniyow, celgoniyow, laguma caayaye.
Dad
Abul
War bal adal dhig, adal, adal dhig, adal, adal, adal oo bal ku socod sultan.
Eeg, waar hedhe sii dooda weyn hanu doodno inaad dood cilmiyeysan.
Maxamed Axmed oo qolka maamul dee.
Reerkan iyo waxaan lagu meersanay.
Ku soco adal, ku soco, ku soco.
Siyaasadan ku hadal.
Waay, bismillaahi raxmaani
Weyno marane waxaad ku tiraahdaa si akademiga u dood ku dheh.
Hadalka anaa watay ma soo dhigaa, ma soo kufiyaa?
Xaaji Xarabow, inaga dayraan way dhawaatay, inaga
Warina waxaa maad wadana nin baa lagugu dajiyay buudka kana inaadeen aduu inaadeen xisbi baad caaysaa inaadeen noo waxaan dood maayo.
Ku soco, ku soco adal, ku soco.
War adal bayro soo dhawaad, adiguna ku darso bal.
Aadoo weyn wareerta Maxamed oo qolka maamul inaan qolku dhinac buu ka rarayay bayar suga CB boy oo bayar sugdeena.
Wanaadar adal in bayro nin sabaroon hadal laga boobay ma noqon kartaa? Bal inaad waa iska sii degayaabay.
Hay ku xigaya ku socay.
Haa weyn armi ninkaas sabaroon baa ka boobay. Waraabta horta waan ku salaamaya Maxamedow. Teeniyo horta caawa oo dhan muran buubaa buubaa baa ka jirta. Meeshan topic baa lagaga hadlayay. Anigu inaa labadan xusbi is riixriixaye. Eele waxa weeye annagu kulmiyaanu nahay annagu hee waxa weeye gooja caddaana laga soo eriyaday haye annaga waxa weeye ninkii aanu golaha baarlamaanka Somaliland aanu ka dhignay waa naga baxsaday. Inaad dhammaantiinba fashiltiin baanu arkaadee. Waa haddii isaaqnimo laga hadlayo iyo Somalilandarnimo iyo daacadnimo haddii laga hadlayo dee. Haddee imka qaar buu hiiku gaadho wuu iska soo bixi doonaa. Waxaan aad ka sheekaynaysaan sakaaradu waa cabtaa iyo ma cabta weye. Caawa dhan waa iska aamusnaa. Dee waayo xaraabo waan garanaya. Xigmaawi waan garanaya.
War ciyaalkale sawir meesha igula galay. War qolkiina, warda qolkan wax la yimaado ma istaahilaba. Waxay qolkan ciyaalka iyo ragga waaweyn la isku soo dhigtay. Ciyaalkan daasadaha fuqfuqsanaya.
Xaaji Xalaaba inaa bal hiidkuyuna ku gaadha buudka ku jirana.
Ninkaas sabaroon baa ka way wallahi sabaroon ku walaadhe.
Wari qofka yar inaga dejiniyo, ceeb wey waxaniyo sharaf maaha. Waryaa, muxuu ka hadlayaa? Ruuxan ciyaalka naga qaba sawirka laga gelinayo.
Hay muudgel waaye. Oo dhibaataan haysa.
Inaadan adiguna sii booyow ninaa ku mashquulin shaksi kor uga baxo ka hadal siyaasadda labada.
Shakhsiga inaar kama hadlayo inaar dee runtaan ka hadlaya. Waa siyaasadda waxa weeye inaar jeegaanta. Siyaasaddii jeegaantu waxay ku dambeysay habalaaya halkan ka baxday halkanaa laga wareegay.
Waxaad iga warantaa adiga waxaad iga warantaa intaad iska dayso labada xisbi. Adigu han baad lahaydeen haddii xataa ay noqoto deegaan ahaan arabku Cabdilaahi Dirawal baad wadateen hankiini maad qowracdeen oo markaa idinku waa xageed ku biirteen? Bal ii sheeg.
Inaad way waa su'aal wanaagsan. Waa su'aal aad u wanaagsan. Dooda laakiin meeshan lagu hayo waa dood ka baxsan doodaha, waana doodahan doonayay. Balse laakiin meesha waxaa taalla in adeer dee in adeer ii dheh iyo i dhegeysuunbaa meeshan taalla. Doodaha laguma hayo. Hadeeg imanka sirdoonka waa nin baa su'aal wanaagsan weydiiyey oo Somaliland ma aaminsan yahay mise ma aaminsanaa? Imanka caawa dhan waxaad weydiinaysay Maxamed Oday qol kale.
Ma aaminsana sirdoonka Somaliland soco anaa
Dee maxaad caawa marka u weydiinaysay marka Kulmiye iyo Wadani maxaad u weydiinaysay naadeer? Waa qalad weeye.
May.
Hadeeg.
Soo baan weydiinayay, waxaan weydiiyey Dhulbahante.
Abti way ii sheeg, way
Sababtana weydiinayay, Dhulbahanta waa Somaliland. Eeg, adigu haddaad aaminsan Dhulbahantana waa Somaliland, anigu waxaan aaminsan Dhulbahantana Somaliland yihiin, inay dad reer Somaliland
Soo ka cirha u saaray ninka, soo ka cirha u saaray sawirkiisa.
Ma garatay? Marka waxaan ka wareysanayay deegaankiisa.
Waa wadani dee. Waa xisbiga Wadani weeye sirdoonka inaad yaa u diiday.
Way habar jeclo inaad habar jeclo inaad habar jeclo.
Yaa u diiday? Waa ka cirha u saaran.
Harabo inaad dabutu galtay inaad
Wareer, ninkan Xaaji Xaraabo ma aamusi kalaye, oo nin xashiishad ku qaato hoolane.
Hadalka hor qaybsanaya ninka hawda waa
Bal iyar ha aamuso.
Hadalkaa soo degayaaba wallah, diinta islaamka wata ka baxa maba
Doodiisaa keeno.
Kusoo bal dhamayso oo bal halkii Cabdilaahi Darawal iyo deegaankiina nooga
Marka horta labaa isbarbar dhigaynaa, eegdhiiso, labaan isbarbar dhigaynaa, xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani horta shil baa ku dhacay, agse dhintay baa ku dhacay. Nin ina Khaliif la oran jiray bay soo wateen, waxa weeye ninkiina jambigu u furay. Horta shilkaasi waa ku dhacay. Marka xisbiga Wadani sidii ay shilkaa ku dhacay uga soo kaban lahaayeen, bulshada waa looga baahan yahay inay ka qanciyaan. Golaha baarlamaankaanu ka dhignay ee dhablibaax buu ku fadhiyaa, halkanuu ka wareegay. Sidii ay arrimahaas oo dhan isaga maarayn lahaayeen waa loo baahan yahay. Weynaar ay dhegeysatay anuu hadalka inaan runtaa ka aqaanaa. Hadalkana nin arabaan ka ahay inaadeer, Somaliland nin arabaan ka ahay. Hadeeg aad baan u jeclaano Somaliland iyo wanaaggeeda iyo jacaylkeedaba. Waayahay, markaa horta waxaa laga rabaa xisbiga Wadani, ilmaadeerayaal, ninkii ay soo dhiseen ee waxa weeye ay soo kiciyeen ee waxa weeye ay Somaliland yidhahdeen talada saddexaad baanu siinaynaa, halkii uu maray baa laga rabaa xisbiga Wadani. Hadeeg hadalkaanu kama sinaysto. Hadeeg markaa horta ragga midkaasaa laga rabaa. Waan soo noqday waaye, waxaa laga rabaa xisbiga Kulmiye 23 magaala laga rabaa. Laascaanood baa laga rabaa, Yogoori baa laga rabaa, Tuula Samakaa baa laga rabaa,